Iiraan waxay had iyo goorale beeninaysaa in nuclearkeedu uu yahay mid dagaal, laakiin shaki weyn ayay qabaan Maraykanka oo Israa'iil xagga dambe ay ka taagan tahay, oo ah in Iiraan ay qarka u saaran tahay inay samaysato hubka nuclearka. Haddaba waxaynu barnaamijkan ku eegi doonaa maxay ku kala duwan yihiin qorshayaashan haatan Maraykanka ay wataan ee ay ku doonayaan in Iiraan miiskooda hadalka ay la timaado heshiiska 2025 iyo heshiiskii 2015-kii ee uu ka baxay Trump muddaxileedkiisii hore 2018-kii. Shuruudaha Maraykanka maxaa ka mid ah? Iiraan maxay wadataa? Israa'iilse xaggee bay ka joogtaa iminka wadahadalladan iyo arrimahan socda? Macluumaadkaas oo idil ayaan barnaamijkan caawa idinkugu soo gudbinayna. Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan la socda ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal hadda inoogu bilowa xogtan.
Xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio ayaa 24 saac ka hor sheegay in dowladda Maraykanku ay aqbalayso in Iiraan ay yeelato barnaamij nuclear oo nabada. Taasina waxay calaamad u tahay murankii labada dhinac u dhexeeyey inuu hoos u degayo, kadib markii labada dhinac ay wada hadallo yeesheen oo ka dhacay Rome iyo Cumaan. Iiraan ayaa sidoo kale waxa ay dirtay fariin ah in heshiis uu suuragal yahay, sida wasiirkeeda arrimaha dibadda Cabaas Aragji uu ka muujiyey yadiilo in horumar laga samayn karo wadaxaajoodka lala gelayo Maraykanka. Iiraan ayaa heshiis la gaartay quwadihii caalamiga ahaa sanadka markuu ahaa 2015-ka oo Jarmalka lagu daray barnaamijkeeda nuclearka. Hase ahaatee, madaxweyne Trump ayaa ka bixiyey dowladda Maraykanka heshiiskaasi sanadka markuu ahaa 2018-ka. Iiraan ayaa waxay uga jawaabtay in ay ka noqotay heshiiskaas ayadana dhankeeda. Haddaba waxaa la isbarbar dhigay heshiiskan 2025-ka oo Maraykanka u hanqaltaagayo inuu la galo Iiraan iyo kii lala galay 2015-ka oo ay la galeen shantii quwadeed adduunka ugu waaweyn iyo Jarmalka. Maxay ku kala duwan yihiin? Maxaase laga fili karaa natiijo ah heshiiskan 2025-ka? Muxuusan noqon karaa mowqifka Israa'iil?
Waa gartay. Haddaba haddaynu, Maxamed, guda galno arrinkaasi, bal kii 2015-kii inooga soo bilow, muxuu dhigayey? Xaggee baase laysku qabtay? Maxaase lagu heshiiyey?
Wadamada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee kursiga joogtada ku leh ee shanta ah iyo Jarmalka iyo dowladda Iiraan ayaa heshiis gaaray loo arkay in uu ahaa heshiiskii ugu wanaagsanaa oo lagu soo afjarayay xiisadii u dhexaysay dhinacyada muddada tobanaanka sanaha. Heshiiskaasi ayaa bartilmaameedkiisu wuxuu ahaa tillaabooyin looga hor istaagaya Iiraan inay dhisato hub nuclear ah, taa beddelkeedina waxaa laga qaadayay cunaqabataynta caalamiga ah. Heshiiskaasi waxaa ka mid ahaa qodobo lagu xadidayay barnaamijka taygelinta nuclearka ee Iiraan, waxaana loo carabaabay heer ayna dhaafi karaynin. Waxaana sidoo kale laga mamnuucay Iiraan in ay isticmaasho qalab casri ah oo lagu tayagelin karo nuclearka. Intaa waxaa dheer in ay Iiraan ogolaato in kormeerayaal caalami ah ay tagaan goobaha ay ku tayageliso nuclearkeeda. Kormeerayaashaasi ayaa sidoo kale waxaa loo ogolaanayay goobaha laga shaki qabo oo ay ku jiraan goobaha militariga. Heshiiskaasi ayaa sidoo kale waxaa ku jiray in Iiraan aynan dhisi karin muddo 15 sano ah warshad nuclear ah. Qodobadaas oo dhan ayaa ku jiray heshiiskii 2025-ka 15.
Waa gartay. Waaya, marka Ruushka si gaara waxaanu ognahay in weligiisba xiriir ula lahaa Iiraan, doorkiisu muxuu ahaa? Tan kaleeto, wadamada Midowga Yurub cunaqabatayntii xilligaasi ay ku hayeen Iiraan maxaa iska bedelay oo heshiiska dhankooda ka hirgalay haddii Iiraan dhankeeda intaas la yiri fuli?
Heshiiskan ayaa qodobadiisa waxaa ka mid ahaa in Ruushka uu korjoogtayn doono shidaalka nuclearka ay Iiraan u baahan tahay. Taa beddelkeedina heshiiska sidoo kale waxa uu u ogolaanayay Iiraan in wadamada Yurub Iyo Maraykanka cunaqabataynta xagga dhaqaalaha ka qaadaan. Waxaa sidoo kale heshiiskaasi qodobadiisa ku xusnaa in la soo celiyo in Iiraan loo soo celiyo heshiisyadii hore lala galay, in sidoo kale dhinacyada ay qaadaan dhammaan cunaqabataynada ka dhanka Iiraan oo ay ku jirto cunaqabataynada la soo marsiiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Heshiiskaasi waxaa kaloo ku xusnaa in dowladda Maraykanka iyo ururka Midowga Yurub in ay ballan qaadaan inayna mar dambe cunaqabatayn cusub kusoo rogi doonin waddanka Iiraan.
Waa garta. Dhanka Iiraan markaynu eegno, maxaa iyadoo ka sheegtay heshiiskaas xilligaas?
Wakaaladda wararka Iiraan ee IRNA la yiraahdo ayaa ku warantay in heshiiskaasi uu qayb ahaan Iiraan ay ahayd in loo soo celiyo xoolihii laga fariisiyey markii dowladdii Shaaha la afgembiyey ee dalka Maraykanka ka taala. Hase ahaatee, Trump ayaa ka baxay heshiiskii lala galay Iiraan markii ugu horreysay ee xilligii loo doortay madaxtinimada, wuxuuna heshiiskaas ka baxay 2018-kii. Iiraan ayadoo taa ka jawaabaysa ayaa ayadana dhankeeda heshiis ka baxday, waxayna maaraysay inay bacriminta iyo taygelinta barnaamijkeeda nuclearka inay gaarsiiso 60% oo ay ku dhowaato xaddiga loo baahan yahay in hub nuclear lagu samaysto oo boqolkiiba lagu sheego inay tahay 90. Waxaa sidoo kale ay bilowday Iiraan inay isticmaasho warshado casri ah oo ay ku tayagelinayso barnaamijkeeda nuclearka. Heshiiskaasi hore waa ka reebayay inay warshado cusub dhisato. Waxaana muuqata in hadda Iiraan ay howlihii ay lahayd oo dhan inay gaartay muddadii uu muranka jiray oo heshiiska uu Maraykan ka maqnaa.
Waa gartay. Waaya, waa 2015-kii, laakiin hadda waxaan joognaa 10 sano kadib, 2025. Hadda hindisahan Maraykanka uu la boodayo ama la ordayo maxaa ka mid ah? Muxuuse kaga duwan yahay heshiiskii hore heshiiskan hadda la rabo in la gaaro?
Isbedello waaweyn oo siyaasadeed ayaa arrimaha caalamka jira iyo sidoo kale xaalado badan oo wax badan xanibaya. Dalabaadka dhinacyada ay jeedinayaan 2025-ka ayaa ka duwanaanaya kii lala galay heshiiska lagu galay 2015-ka, 15-ka. Maraykanka ayaa waxa uu sheegaya in hadafkiisa guud ama koowaad ama muhiimka uu yahay sidii uga hor istaagi lahaa Iiraan inay samaysato hub nuclear ah, halka Iiraanna ay sheegayso in hadafkeedu uu yahay inay dhisato barnaamij nuclear oo nabada oo koronto lagu dhalinayo, doonaysana in cunaqabataynta laga qaado. Hase ahaatee, Iiraan ayaa hadda waxaad moodaa siyaasad ahaan in ay ka xoog badan tahay sanadkii 2015-ka marka la barbardhigo sanadkan 2025-ka. Waxaana la leeyahay marka la fiiriyo waxyaabaha dhiiri gelinaya waddanka Maraykanka inuu heshiiskan Iiraan waxyaabo kale uga dalbado, waxa weeye ciidamada Iiraan ama ayaa laga rabaa inay tanaasulaad sameeyaan si ka duwan heshiiskii hore oo la galay. Waxyaabaha lagu salaynaya waxay tahay in Maraykanku markaan uu ugu hanjabayo Iiraan quwad military haddii heshiis qaadan weydo.
Waa gartay, waa hagaag. Maraykanka markaynu eegno, muxuu hadda dalbanayaa oo maxaa ka mid ah hadda waxyaalaha uu leeyahay waa inay Iiraan fulisaa?
Wixii ka dambeeyey 2015-kii heshiiskii la gaaray, Iiraan barnaamijkeeda nuclearka waxa uu ahaa mid xadidan. Dowladda Maraykankana hadda waxaad moodaa inay dalbanayso in Teheraan ay xuquuqdaas oo dhan lumiso. Xuquuqdu maxay tahay? Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegaya in Iiraan ay yeelan karto hub barnaamij nucleara oo nabad ah, hase ahaatee haddii ay rabto in ay barnaamijkaas samaysato, waa in ay agabka ay haysateen nuclearka ah ama nuclearka ay tayagelisay oo ay sifaysay waa inay dhoofisaa oo ay u wareejisaa dal kale. Rubio ayaa sidoo kale sheegaya Iiraan waxaa waajib uu leeyahay inay iska dayso dhammaan Barnaamijka ay ku tayagelinayso nuclearka, haddii ay doonayso in ay heshiis uu ka yimaado wadahadalladan Madaxweyne Trump maamulkiisa uu doonayo, si looga baaqsado in dagaal military la galo. Guud ahaan marka la fiiriyo, Madaxweyne Trump ayaa waxa uu raadinayaa inuu heshiis xoog leh oo ka duwan kii hore oo joogto ah inuu Iiraan ku qasbo. Ma aha mid ku meel gaara heshiiskan oo xadidaad iyo xanibaad ku soo ridaya barnaamijka nuclearka Iiraan. Waxa uu rabaa barnaamijka nuclearka Iiraan oo dhan inuu meesha ka saaro. Trump ayaa wuxuu isku dayayaa in Iiraan sidoo kale inuu xadido gantaaladeeda balistikada ah, waxaana loo arkaa inay khatar ku tahay dowladda Maraykanka gantaaladaas ay Iiraan leedahay. Heshiiskii 2015-kii gantaalada Iiraan iyo barnaamijkeeda gantaalada